Ilaahay baa mahadle maanta iskuulkeen keenay. Waxaynu ku bilaabanaynaa wax lagu bilaabo waxa ugu fiican Qur-aanka Kariimka. Waxaa nooga bilaabi doona Cabdiwahaab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. صدق الله العظيم.
Qeybaha kala duwan ee bulshada inaan dood furno, la isweydaarsado xog fara badan, bulshadana aan wacyigelin uga dhigno ayaa lagu talagalay. Hawsha waxaa qabanaya CCBRS. Bal intaynaan u gudagelin hawsha, marka ugu horeysa aan isbarano, bulshadana aan isbarnay cidaynu la joogno.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulwahaab Ismaaciil. Waxaan ka socdaa bulshaweynta, gaar ahaan dhalinyarada.
Salatu wasalaamu cala rasuulillah. Magacaygu waa Xasan Sheekh Aadan Midar. Anna waxaan ka socdaa insha Allah qaybta culimada da'da yar le insha Allah almatalayo. Jazaakum Allah khayr.
Bismillaah. Aniga magacaygu waxa weeyaan Nimco Cismaan Cumar. Waxaanan ka socdaa qaybta hooyooyinka ama waalidiinta.
Magacaygu waa Faa'ise Sheekh Siciid Sheekh Xasan. Waxaan ka socdaa ururka CCBRS. Waxaan u qaabilsanahay qeybta tacadiyada ka dhanka ah bini'aadanka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Imran Daar Cabdulaahi. Waxaana ka mid ahay ururada dadka ururada bulshada u shaqeeya. Waxaanan ka hadli doonaa dhalinyarada iyo miidiyaha, waxyaabaha keena tacadiyada.
Magacaygu waa Hooda Cali Cismaan. Waxaan ka socdaa CCBRS, qeybta GBV-ga. Haddaynu u gudagalno, marka ugu horeysa CCBRS waa urur ay fanka siisa UNICEF, brogaraamyo kala duwanna ka qabta dhammaan Somaliland oo dhan. Somaliland oo dhan ururkuu ka shaqeeyaa. Maanta qeybteedana waa qeybta ka shaqeysa tacadiyada ku dhaca haweenka iyo caruurta. Gobolka waxaan ugu joognaa afar qof, anigii iyo Faysa iyo labo kale oo facilitators ayaa jira. Baahi la arkay inay dadku bulshadu u baahan tahayna ayaa ururka loogu qaatay in looga shaqeeyo, maadaama ururku wuxuun ka shaqeynaa anagu tacadiyada ku dhaca haweenka. Aynu nidhi haweenku waxay u faradhuudhuuban yihiin inay qofka dumar ee dhib kusoo dhacday ay maaragtay wareysan karaan, ay xogteeda ay ogaan karaan. Saasaan haween ahaan aan uga shaqeynaa qeybtani. Ururku saan hore usoo sheegayba waa urur ballaadhan, qeybaha kala duwan ee Somalilandna uu ka shaqeeyaa. Waxyaabaha aan dadka u qabano qofka marka ay dhibaata soo gaadho waxaa ka mid ah inaan tala bixin aan siino qofka, inaan la talino, inaan hawshiisaasi ilaa ay gabagaboobaysa aan daba soconno. Waxaa follow upka loo yaqaano ayaan sameynaa. Marka xigta qofka waxaan ka caawinaa inaan caafimaadka la tiigsano, oo waxaan la shaqeynaa dhakhtarka ayaan la shaqeynaa. Weliba qeybta baahikoobna gaar baan ula shaqeynaa oo team baan nahay. Qofku markuu caafimaadkii helo, sidoo kale xaaladiisa kale ayaanu la galgalanaa. Waxaa loo yaqaan advocacy baan u sameynaa, oo ah inaan qofkii u doodno. Qaybta cadaaladda waan la shaqeynaa, maxkamadaha ta gobolka iyo ta degmadaba waan la shaqeynaa, xeeraalintaan la shaqeynaa, CID da oo ah meesha aan xogta ka helna ayaan la shaqeynaa, police stationka waan la shaqeynaa. Macnaha qeybaha kala duwan qofku markay dhib ku dhacdo uu soo maraba xiriir wanaagsan ayaan la leenahay, oo iyaga qeyb ka mid a ayaan noqonay. Qofkana waxaan sameynaa inaan cadaaladda aan la tiigsano ilaa qofkaasi hawsha ku dhacday, qofkii dhibtaa u geystay la xukumayo amaba la xalinaya ayaan la daba soconaa qofkaasi. Marka uu qofkaasi xaaladda ka baxana, wax booqashooyin baan sameynaa oo qofka xaaladiisii halkaan kagamaana ilaa intay nafsiyan soo noqonayso qofka waan daba soconaa. Hawsheeda waa taasi. Bulshada sidoo kale wacyigelino kala duwan ayaan siinaa, qaar toddobaad u sameyna, qaar bil aan u sameynaba. Qeybaha kala duwan ee magaalada leenahay waan booqanaa. Intaa waxay ku xigtaa, waxay noo sii faahfaahin doonta Fayse Sheekh Siciid oona gudbin doonaa.
Tacadiyada bini'aadanka ka dhacay waxa weeyaan waxay noocyo fara badan bay leeyihiin.
Noocyada biniaadmiga tacadiyadooda ka dhaca waxaa ka mid ah tacadiyada guryaha dhexdooda ka dhaca oo khilaafka qoysku kow ka yahay. Waxaa ka jirta iyaduna in ay jiraan waxyaaba iminka inagu soo badanaya oo ah in kufsi aada wadankeena aan berigii hore ka jirin iminka lasoo shaac saaray oo dadku kufsi la baahiyo oo dad la xukumo. Waxaa iyaguna jira in dhalinyarta dhexdeeda iyadana ay isu geystaan tacadiyo oy kooxa isu laayaan. Tacadiyada biniaadmiga dhaca waxaa kamid ah gudniinka fircooniga isna. Marka waxa weeyaan tacadiyadu way ballaadhan yihiin. Maadaama ay ballaadhan yihiinna, waxaanu halkan rabnaa inaynu ka eegno oynu bulshadeena ku baraarujinno inaynu nidhaahno bal dadkii ay ogaadaan dhibta dhexdooda taalla. Sababtaasaa keentay inaanu intan kala duduwan ee bulshada aan usoo qaadano. Iminkana waxaan ku wareejin Sheekh Xasan oon rabno inuu balaada qeybta tacadiga diintu waxay ka qabto kufsiga iyo waxa kufsiga loo yaqaana wuxuu yahay iyo siduu bulshadeennan iminka uga jiro iyo siduu ku dambeyn karaa cawaaqibkiisu ayaan ku wareejin lahaa. Tafadal.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي ومهد له سبحانه وتعالى isku keenkeen halkan inago caafimaad qabna. Intaa kadib, kufsiga haddaynu ka hadalno iyo diinta islaamka waxay ka qabto, culimmadu si fiican bay u faahfaahiyeen, axaadiistana uu ku cadyahay, Ilaahay kitaabkiisa uu ka warramay subxaana watacaala, kitaabka qur-aanka ah. Waxa alxamdulilah inagu waxaan leenahay diin dhammaystiran oo wax kastoo caalamka ka dhacaya ama dhici doona ama dhacay ka hadashay, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay." Waxaan ka tegnay kitaabka haba yaraatee ma jirto. Marka inagoo soo koobayna hadalka, kufsigu waxay diinteennu taqaanaa iqtisaab baa la dhahdaa af carabi. Iqtisaab oo qofkii oo qasab looga zinaysto ama xumaan lagu sameeyo zinaa, kaasoo la mid ah un xagga xukunka zinada. Marka xukun buu leeyahay, zino iyo kufsi way kala duwan yihiin marka magaca la eego, laakiin xagga xukunka islaamka markaan eegno, Ilaahay baa kitaabkiisa ku faahfaahiyey subxaana watacaala. Uma baahna cid dambe oo xeer u soo saarta, uma baahna cid ka doodooda ama maxaan ku dhahaa hawshaa tidhaahdaan balaan xal kale u eegno. Xalkuu dhammaystiran yahay, Allah waa dhammaystiray. Ilaahay subxana watacaala kitaabkiisa ku sheegay qofka hawshaa ku kaca hadduu dhalinyaro yahay in 100 jeedal laga jaraayo oo la jeedlaayo, sanadna laga taqriibinayo ama laga kaxaynayo waddanka uu joogo, si aa usoo iloobo dhibaatadan iyo saaxiibada xunxun la socday howlaha waxa ku kicina usoo iloobo. Hadduu qof reer leeyahayna, waa qof aada u qaldamay oo kitaabkii Ilaahay baalmaray. Waxaa sharcigeenu dhigayaa in qofka dil dhagax lagu dilay lagu dilo. Waa kitaabkii Ilaahay, laa tabdiila likalimaat illaah. Cid bedeli karta iyo cid haba yaraatee fadhiyo kale ka yeelan karto inay ka fikiraan loo baahanya ma jirto. Saasuu xukunkiisu yahay kuna dhammaystirahay. Waxaana wallaahi haddii maanta kitaabka Ilaahay lagu xukumi lahaa oo dadka aayaddaas waxay sheegtuun la marsiin lahaa, in haba yaraatee arrimahan iska yaraan lahayn ama ay dhammaanteedba joogsan lahayn. Laakiin wixii baa la fudaydiyey oo laga dhigay wax laga doodi karo oo kolba xeer loo soo saarayo, mar dadka lagu adkaynayo, oo sidan maantaba jirta laleeyahay qofkii kufsiga galay waxaan Ilaahayba sheegin 7 sano xadhiga laleeyahay, oo wiilkii dhalinyartii yar qaldama un qalad keliya un galay ee Ilaahay yidhi subxaana watacaala 100 jeedal ka jara, sanadna yar waxoogaa ka kaxeeya meesha la yidhi, maanta laga dhigay ciqaabtiisa in 7 sano la xidho oo mustaqbalkiisii la dhaafiyo oo iskuulkii la dhaafiyo oo jaamicadiisa kuwa oo qur-aanku dhiganayay. Ilaa qof bini aadama qaldami kara, qaladkaaru galayna Ilaahay xalkiisa uu sheegay subxaana watacaala. Marka waxaa timiday xal bini aadam keenay, bini aadamkuna waa dad khaldan oo Ilaahay ka daba hadleen oo yidhaahdeen 7 sana la xidhaya. Ta kale waxaa cajiiba, wiilkii waxaa inta badan lagu xukumaa gabadha hadalkay tidhaahdo, oo iminka inamo badan ayaa waxay ku xidhan yihiin jeelasha. Gabadh baa tidhi way kufsadeen tidhi, lama weydiinin, daliil lama keenin, markhaatiyaal ma imanin, haba yaraatee waxii sharcigeennu ku sugi lahaa arrintaa laguma sugin. Inan baa cabatumaa laleeyahay bes, markaaba kii yaraaba laga dhicinayaa, 7 sana loo goynayaa, ilaa uu soo dhammaystana lagama soo saarayo. Weliba wadamada qaar waxa raacsan waxa la yidhaha maca alashqaali shaaqa, arrimo adag oo shaqooyin adag baa jeelka dhexdiisa looga dirayaa qofkii oo soo dilay oo mustaqbalkiisa ka baaba'ay baa jeelka ka soo baxay. Qaarkoodna wadamada islaamka waxay imika sameeyeen, gabadhii la kufsaday bay iyagna tacaddi ka galeen. Waxay ku leeyihiin ninku hadduu gabadhii au kufsaday guursado waa laga saamaxay xadhiggii iyo yani wixii xukun ahaa ee sidaa ku guursaday. Bal hadda nin gabadhii sidaa u galay ayaa haddana laleeyahay hadduu guursado waa laga dhaafaya. Qof gabadhii dilay ayaa loo dhisayaa oo haddana la siinaya. Oo waxyaabaha aad u yaab badan Ilaahay sharcigiisa lagu agmaray. Hadalkaana soo koobaya, kufsigu wuxuu la batay waxa weeyaan kitaabkii Ilaahay baa la agmaray, culimadii baa aamustay oo ka galay hurdo dheer.
Waxaa hadlay dad kale oo kitaabka Ilaahay sharci dejin isku sheegay oo ka daba hadlay oo yidhi sharci kale aan dejinayna. Qaar baa 23 sano imika soo saaray oo yidhi hala xidho. Qaar baa 30 sano yani ku dhadhaweeyey qofkii kufsiga waxaa gala. Hawlihii waa la fududeeyey oo kitaabka Ilaahay baa subxaana watacaala hadalka laga horkeen, waana arrin halis oo Ilaahay ka cadhoonaya subxaana watacaala. Waxaa markaan odhan lahaa xalka xagga dambe aan ka dhigaynahay, kufsigu wuxuu la ballaarhanayaa waxaa weeyaan sidii Ilaahay ka yeelay yidhi subxaana watacaala ayaanan laga yeelaynin oo lacag marmarayaa oo culimmadiina ka aamuseen ama qaarkood haba hadlaane, ilaa man raxim Allah, dadkii badankoogii wax fudud qaateen. Waxyaabaha keenayna waxaa ka mid ah, anoo dhowr qodob kusoo koobaya. Kow, iyadoo gabadhihii qaarkood la sii daayey oy xilli ay doonaan iska baxayaan habeenkii, iyagoo weliba maxaan ku dhahdaa dhalinyarta soo jiid wax soo jiitana wata. Inamadii oo iyagana noqday kuwo khadkaba ka baxay, waalidkoogii oon warba ka haynin meel ay joogaan iyo meel ay ku maqan yihiin. Guurkii oo yaraaday oo dadku ay xumaanta iyo zinada ku jiraan iyo waxyaabaha xun. Dhalinyartii oo makhaadaraad iyo xumaan bilowday oo markay soo mirqaamaan ay khamrina soo cabaan, gabadhii keligeed meel maraysa ku wada yaacay oo maxaan ku dhahdaa odayaashu ninka yar hadlayaan ama laleeyahay isku astura oo wixiiba fudfudeed laga dhigay. Marka xagga bulshada odayaashana way ka duntay, xaggii diintana waan ka dunnay, xaggii waalidkana waa laga hadli doonaa, iyadna waan ka dunno, waalidkii mas-uuliyaddiisii buu gabay. Intaasaan kusoo hoobay hadalka insha Allah.
Wacalaykum asalaam sheekh, waad mahadsan tahay sida fiican aad noogu faahfaahisay xukunka uu Ilaahay, sharciga Ilaahay u dejiyey. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiwahaab. Cabdiwahaab, bal hadda waxaad noo faahfaahisaa, maadaama dhalinyarta nagala joogto, social media waxa loo yaqaano ama baraha bulshada ay dadku ku kulmaan dhalinyartu, qaab nooceeya ayay inamadu ama dhalinyartu uga faa'iidaystaan si ay hablaha kusoo jiitaan ama mararka qaarkood ay ugu khiyaameeyaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Ilaahay baa mahad iskale awalan wa aakhiran. Haddaan usoo laabto mowduuca laga hadlayay, waa laga soo hadlay in badan ururka iyo waxyaabaha uu qabto, iyadoo ururka uu ka shaqeeyo dhinacyada tacadiyada. Kufsigaa laga hadlayay, sheekheena xukunkiisa iyo shareecadu waxay ka qabto iyo wuxuu yahay kasoo hadlay. Aniga waxaa la yidhi bal waxaad ka hadashaa social mediaha amba baraha bulshada iyo siday u sababaan khatarta zinada iyo kufsiga. Baraha bulshadu sida loo isticmaalaa way kala duwan tahay. Yacni kolka laga hadlayo wiil dhalinyaro muslima suu u isticmaalaa way ka duwan tahay kolka laga hadlayo wiil yar oo reer galbeeda amba gaal ah, wadankuu doonaha joogay. Social mediaha amba baraha bulshada amba internetka waxaa ku jira waxyaabo fara badan oo qofka amba nolosha horumarya amba karida. Inta ugu badan kolka laga hadlo, weliba anuu adduunyada ma garanay, laakiin Soomaalida majority-ga dhalinyarada waxay u isticmaalaan, wiilku wuxuu u isticmaalaa inuu gabadh ka barto, gabadhuna waxay u isticmaashaa keliya inay wiil ka barato. Barashadaas oo ahayn ti tu yani ka baxsan yani habka yani shareecadeenu u dejisay, oo yani waxyaabo badan. Yani marka u horeysa way isbaranayaan labada qof. Horta kolkay isbartaan waxyaabo fara badan, weliba waxaan iminka sahlay in la isbarto, siduu sheekheenu soo sheegay, waa gabdhihii oo suuqii lagu sii daayey iyo wiilashii oo iyagu marka horeba suuqa sii jooga. Kolkay isbartaan ee lambaraantaa la kala qorto ee meeshaa xun la galo, waxyaabo fara badan. Waayo waxaa jira dad kolkay jaadka cunaan, ragga in badanoo waxaa jira ilaa gabadh uu soo helay mooyaane aan joogsanayn. Kolkuu jaadkii cuno waxyaabo badan baa khadkii ku jira, pornographic sex films, filimaan xunxun oo dee yacni anshaxa Islaamka ka baxsan. Kolkii qofkii daawado waxyaabo badan baa ku kicinaya inuu waxan galo. Markaa ka dhalinyar ahaan, yacni khaasatan yacni sheekaysiga amba waxan dhex mara wiilka iyo gabadha guurka ka hor, dee in badan bay culummadu ka hadashay. Cafwan, anuu sheekh ma ihi, laakiin muxaadarooyin badan oo waxaa jira culummadu ay kaga hadleen yacni inuu waxaas xaaraan yahay oo sidaad u socotid shaydaanku waa balaayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuduwaati shaydaan, ha raacraacina wadooyinka amba jidadka shaydaanka buu Ilaahay leeyahay. Yacni waa sidee maanta hadduu wiil gabadh ula soo hadlo, in case ay dhacdo uu ku idhaahdo kaalay caawa dee aan heshiine, isla markaaba gabadhu way xanaaqaysaa. Laakiin marka u horeysa way isbaranayaan, lambarkay kala qoranayaan, chatting baa la samaynayaa oo waa la isyaro wareysanayaa oo xaggaa baa la iska baranayaa, waa la yaro kulmayaa.
Eg, step by step. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Laa tattabicuu khuduwaati shaytaan." Marka haddaad raacdid wadooyinkaa shaydaanka iyo jidadkiisaasi, adalaas waxaad ku dhacaysaa zino. Haddaad xataa aad isdii, hadday gabadhii ku diido, waa kan waxaa dhacaya dee wixii la odhanayay kufsigo. Waa kan qofkii wuxuu isku dayaa inuu qasab yacni hawshii ku fuliyo. Marka anuu ka dhalinyar ahaan amba anigoo asxaabta dhalinyarada la hadlaya, waxaan odhan lahaa: gabdhoy, inta ugu badan raggu gabadha way khaymaanun. Yacni calafka Ilaahay dee uu imanayo, kol wuxuu Ilaahay kuu qadaray gurigaagaadoo fadhiyo ku imanay. Laakiin sheekadaa ka horeysa beenbeenta ayay hadhowna meel xun kaa tuuraysaa. Anu waxaan odhan lahaa wax khayr oy kuusoo wadaa ma jirto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Iminkana bal aynu soo jeesana dhinaca hooyooyinka. Nimco, maadaama aduu hooyooyinkii nagala joogto, waxaan ku weydiin lahayn: habluhu waa dadka ugu nugul inay dhibaata ku dhacdo. Hooyaduna waxaynu wada ognahay in ilmuhu markuu soo dhasho ilaa intuu gabadhu ka reeraysanayso ay hooyadu tahay qofka ugu dhow ee ama tala siin kara ama uu ilmahaasi ka bixi karo. Marka guud ahaan hooyooyinku talooyin nooceeya ay hablooga siiyaan marka ay suuqa usoo baxayaan iyo markay bulshada noocyadeeda kala duwan ay la dhaqmayaan?
Aad baan idinku hambalyaynayaa, waayo waa arrimo loo baahnaa in laga hadlo mar horeba oo dee bulshada lagu dhiirigeliyo waxyaalahan badan ee imika aynan caado u lahaan jirin. Waxaan la arki jiray dhif bay ahayd, laakiin wax joogtaa may ahayn. Exactly, magaalooyinka way ku yarayd arrimaha noocaasa. Dee miyiga unbaa lagu arki jiray oo dadku ay ciyaar gud iyo wax noocaasa dhalinta u bixi jirtay. Laakiin halkan imika waxani arrin aada inoogu sii weyn mu ahayn. Marka haddii aan usoo noqdo su-aashaad weydiiseen, runtii anigu waxaan ahay hooyo exactly, run ahaantii mateli karta hooyooyinka. Haddii aan ka hadlo arinkaas, hooyada waajibkeeda iyo heerka ay ka taagan tahay owlaadeeda, rag iyo dumarba, runtii hooyadu waxa weeyaan aad iyo aad waxa uga saaran mas-uuliyad weyn. Hooyaduna waxa ay aada ugu jilicsan tahay dhibaatada awlaadeeda ku dhacda, waayo hooyada ayaa dareenkeedu aada u weyn yahay. Hadduu inankeedu dhibaato gaadho ama uu dhibaato sameeyo, hooyada ayay dhibaatadu maanta dul saaran tahay. Haddii maxaan rahday inankeedu kufsi sameeyo, waxa weeyaan haddii maxkamad la tago, hooyo ayaa problemkeedu saaran yahay. Haddii station lagu xidho, hooyada ayaa problemkii saaran yahay, oo ta ugu fudud ee hooyadu maanta ay dee kusii gaari kartaa waa taa stationka u xidhan tahay, ilmuhu kaga xidhan yahay oo laga xidhayo oo ayna kaga hadhaynin marnaba, ay la daba soconayso raashinkii iyo isaga dhaqaalihiisi, waayo hooyo kama adkaysan karto. Marka inantana kaba sii daranba, ceebta inantaada gaadhaa waa mid adiga ku gaadhay runtii. Marka waxa weeyaan hooyo aad bay usii nugushahay. Marka iyadoo aan taa kasii duulayno, haddaan nahay hooyooyinku, horta waxa weeyaan ilmaha marka u horeysa dee waa la barbaarin, waxaana lagu barbaarin diintiisa. Okay, intuu yaryahay ilmaha gacantaad ku hayn. Inamada hadday noqoto, inamadii aad bay u yara dhib badan yihiin. Waxa weeyaan gurigaaga ilmahaad kusoo barbaariso, bulsha kaaga dambaysa, bulsho ayaa kaaga dambaysa. Haddii aad tahay hooyo wanaagsan oo ilmaheeda gurigeeda kusoo korisa oo dardaarta oo maxaan dhahday u diiday inay dhibaato ilmahaagi tago ayaad u diiday, inuu xumaan sameeyo ayaad u diiday, inuu waxbarto ayaad ku dhiirigelisay, inuu ilmahaagii maxaan dhahday aanu khalad sameynin ayaad ku dhiirigelisay. Bulshadii ayaa hooyo waxa ay aad uga fil weyn tahay, maxaan dhahday, adigii dardaarankaagii. Waayo ilmahaagii markaad gurigaaga saa uga soo dardaarto, wuxuu arkayaa saaxiibkii oo qadaadka xiiran oo dhaqankii reer galbeedka leh, surwaalkii isku dhajiyey, jirkiisii muujiyey, banaankii u baxaya, wuxuu doono sameynaya. Hoy buu ka soo baxay. 80% war looma hayo, war looma hayo runtii. Markaas ilmaha wuxuu kugu soo noqonayaa adiga ayuu dib ku camal, wuxuu ku odhanaya markaad sidaa tiraahdo: "Hooyo, maxaad aniga iga haysataa? Saaxiibadayba waa ila mid," ayuu leeyahay. "Saaxiibaday waa ka sidan, lalama hadlayo." Markaa horta runtii waxaan jeclaan lahaa ilmo walba inay waalidku wax sheego oo inankii wax loo sheego oo la dardaaro. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala ayaaba tan haya.
Shaydaankii ayaa inoo dhinac cararaya oo de Ilaahay u ballan qaaday inuu halayn doono. Yaa markuu Ilaahay yidhi hada siraal mustaqiim, dee wuxuu yidhi anigaaba ka hadlayn doonaba Ilaahayow, oo intaa martaa wadadaa aad sheegtay waaba yaraanaysaaba. Marka inagoo shaydaankaa ka duulaynaa horta ayaa waxa wanaagsan inaad la dardaaro ilmihii, lagu yidhaahdo waxaa jooji, diintii lagula cararo, salaadii lagu ogaado, shantii waqti lala ogaado intii aad karayso. Horta waxaa jira waqti teenage la yiraahdo, inanku marka ilmuhu dhowr iyo toban jir gaadho, 18 ilaa uu 25 gaadhayo, maskaxdiisa soo degayso, adiguna aanad karaynin, uu isku haysta inaad isagu kaa saxsan yahay, ilaa nin uu Ilaahay hagaajiyo mooyaan. Waa ka Ilaahay subxaana watacaala yidhi wataciiha udun waaciya, dhagihii Ilaahay waana ciyuniyo ayaa waansan baynu naanaa inaguna. Marka horta qofka Ilaahay kula garab gorto ayaa wadada wanaagsan kuu maraya. Dadaalna waanu wadnaa, waanan odhan lahaa waalidiinta ha dadaaleen. Waxay noqotay inanta, inantu cawrad, inantu cawrad, inantu inanku way ka nugushahay. Inantii waxaa loo baahan yahay runtii hooyadu inay ogaato inanteeda, hooyadu inay inanteeda ogaato ayaa loo baahan yahay. Waa inay hooyadu la saaxiibtaa horta runtii, waayo inantaad haddaanad la saaxiibin, haddii aydan wanaag adiga ilmahaaga idin dhex marin hablahaaga, inantaadu dhibta ay gelayso ma ogaan kartid. Marka waxaan odhan lahaa hooyooyinku hablaha ha la ogaado, ha lala saaxiibo, ha la waraysto, oo dee biqabiix ayaan lagu waraysan, laakiin waxa weeyaan hooyoy halkee meeshaad tegaysaa ha noqoto sidaas, meel wanaagsan, saaxiibad wanaagsan samayso, diintaada. Horta runtii wax kasta oo ka reebi kara waa waxweyn qofku inuu shantiisa waqtiga salaada aad ilmahaaga ku ogaatid. Markastoo tukanaysa aad tirahdo kaale tuko, maxaadaran tegaynaa, ina mari waxbarashadaada, waqtiga kusoo dhaqso, saacadahaad soo marisa wakaa halka hooyo kaalay, iska wado arrimahaaga, waxbarashadaada samee, maxaad ka shaqaysaa, hoos ahaan yaro warayso, yaro dhegadhegee. Haddii aad ku aragto xaalado aan ku qancinin, soo yar qabo waani. Kow, number one, horta xijaabkeedii asturnaanta inantaada ogow, ogow halka ay u baxaysana ogow. Haddaad inantaada saaxiib ka dhigatid ood xaqiiqada runtii isu sheegtaan, iyadna lagama yaabo inay kaa qariso wax badan. Wax kaliya ee soo dabaalana waa inuu ilmahaaga horta diinta fahmo, insha Allah. Marka waxaan odhan lahaa horta awlaadeena diinta aan ku barbaarino, ku barbaarino, ku barbaarino hooyo. Waxaa taasaan odhan lahaa. Hablahana ha la ogaado, hablahana ha laga warhayo, hablaha ha lala saaxiibo. Midna waan uga digaya hooye, anagu maanta ubadkii kale uma nihin. Wax miidiya la yidhaahdaan haystaa, telefoonno ayay sitaan. Telefoonkii ilmahaagii bannaanka haddaad ka dardaarto, gurigaaga dhexdii baa lagu joogaa, maqsinka ay seexata lala joogaa inantii. Qofkii Ilaahay wanaajiyana wanaag buu ka raacaya, kii kalena waa kana ku lugo'aya. Horta waxaan odhan lahaa telefoonada hablaha laga ilaaliyo, wallaahi laga ilaaliyo. TV baa laga hadlay, TV-gu waa wax bulsho oo dee maxaan dhahdaye international oo dee guriga dhex yaallo, inkastaaba arkayso u malayn maayo dee xumaano badan oo dee banaanka waadaxaynu yaalaan, laakiin marka uu maqsinkaa inantaada ama inankaaga iyo telefoonkiisu isla waabaristaan ee internetkiina xidhan yahay, wixiina wax gaal ka dambeeye yahay, haddii aanu ilmuha Ilaahay wanaajin oo aanu aayadda Qur-aanka iyo duruustiisa aanu kaga shaqaysanaynin, inta aan wax baranin inta badan wuu la gooyaa. Marka kaana dee si aynu dhahno garan mayne, bal Ilaahay maxaan dhahdaa haynoo gargaaro.
Markana waxaan kusoo dhaweyneynaa gabadh kale oo ka socto dhalinyarta magaalada Boorama, bal haddaa si ay inoogu iftiimiso ama ay wax inooga sheegto waxyaabaha ugu muhiimsan ee habluhu u isticmaalaan miidiyaha iyo qeybta sheekaysiga iyo sida hablaha mararka qaarkood looga faa'iideysto ama waxyaabaha ay kala kulmaan social mediaha.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli sala calaa Maxamed. Haddii aan ka hadlo qeybta dhalinyarada, siiba hablaha, roolka ay miidiyaha u isticmaalaan, horta tacadigu wuu badan yahay oo tacadiyada jira ay aad bay u badan yihiin la kulanaay, aragnaayeen, la dhiilgaraynaa.
Laakiin waxaan iminka ka hadlayaa qaybta hablaha ayaan isdul taagayaa. Sidoo kale habluhu wax kasta tacadiga waa loo kala nugul yahay: hooyada, ilmaheega, dhalinyarada iyo welibana ragga. Intaba markuu ku wada dhaco, qofka ugu nuguli waa gabadha. Gabadhaasoo ah in haddii uu tusaale ahaan kufsi ku dhaco ay iyadu ugu nugushahay, oo iyadu nolosheeda istaras iyo la kulmayso nolol aanay isku faraxsanaanaynin, oy aaminsan tahay markasta waa tii la kufsaday. Ninku waxba kale kama soo gaadho. Kufsigaas iyo dhibaatada gabadha ku dhacaysa waxay ku imanaysaa marka ugu horeysa, sidaan wada ognahay, in gabadhani lababa si in gabadhan iyada oo dariiq maraysa oo keligeed socota la helo oo wax maqaadiiri hesho oo dee raga oo meelaha ay kaga soo baxaan, iyo in uu inan khaayimo, inankaasoo ahaa inankii markii hore iska dhaadhicinayay ee isku wanaajinayay ee lahaa anagaa sidan kuu qaban, anaa halkan ku geyn, anaa sidan kale kuu samayn, anaa hebela, anaa lahaadee. Gabadhii tusaale ahaan markay miidiyihii isticmaasho ee iyadii iyo inankii ay iyagoona xoog badan iska helin oonan dee kala fogeyn oo isku dhow. Teeda kale, markii hore ee layskala hadli jiray kaadhka iyo maxaan ku dhahay telefoonada iyo waxaas, waxay ahayd waqti adag because of qofkii waxba dhici karaysay inuu beri beerkii waayo. Laakiin maanta wifi-gii jaarka ayuuba gashan karaaba, inantii wuu ka ballamin karaa, isla daqiiqadaaba halkii lagu ballansanaabaa la tegi karaa. Gabadhaas inankaasi wuxuu iskaga dhigay marka hore uu la hasaawayey inan dhaga, kadibna wuxuu odhanayaa waan kugu qaadanayaa ama aniga maxay kugu samaynaya, dee xoolihii ii dhib. Haddii uu maxaan ku dhahdaaye gabadhii inankii sidaa u khaayimo, hadhow toolo isagu wuxuu noqonayaa nin aan waxba geysan. Laakiin cidda dhibaatada oo dhan ay ku dhacday ee cuslaatay ama uur ku soo baxay ama dee inanimadeedii seegtay waa gabadh. Marka gabdhaha waxaan kula talin lahaa, kolley innaga unbaa muraayadii wadanka ah gabdhaha. Gabdhuhu waxa weeyaan quruxda aqalka, gabdhuhu waxa weeyaan quruxda bulshada. Gabadh kastiba in ay ninka ay doonayso inay maxaan ku dhahdaa ay la sheergarayso ay aada u xoogagaato, oy aada isku adkayso, oy mar kastaba ka digtoonaato, oy tiraahdo ay wax badan ku xujayso sidii dee berigii horeba loo haasaawi jiray, oo ay tiraahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaa haddaad yeeli weydo, sidaa kale haddaad yeeli weydo, sidaa kale haddaad yeeli weydo. Qofka markaa ka really ee u socda ee jacayl dhaba kuu qabaayay isaga ayaa doonaya conclusionka keenaya oo inuu ku guursado, inuu familigaaga la kulmo, waxaasoo dhan sameynaya. Laakiin qofka aan marka horeba kuu jeedin uu kaa niyad jabaya oona kaa hadhaya. Hablaha waxaan kula talinayaa intood ay tusaale ahaan sawir qurux badan markaad gasho eed maanta profilekaaga Facebooka dhigato, waa la wada arkay sida haddii maanta tusaale ahaan inani ay soo dhigato, waxa soo codsanaya milyan raga. Intaasoo ragi wax kale ma rabaan inay ku khaayimaan, inay noloshaada ku naaqaba, ku aan naaqabin, gebiga ku wada codsanayaan. Waxayna doonayaan si ay nolosha kaaga ciyaaraan. Nolol cidina kulama rabto ilaa iyo qofka Ilaahay kuugu talagalay uu kuu qoray ee nolosha kula wadaagaya mooyaane. Qof kalena, qof kastayba tan yare quruxda badan laka tocso odhanaya. Waxaan hablaha kula talin lahaa, naftayda iyo naftiinaba, inaan ilaalino, in maxaan ku dhahdaayey mar kastaba aan ka digtoonaano. Koley ragga iminka tusaale ahaan rag fiicani way jiraan, ragga xunna way jiraan. Waxayse u bateen iminka dhalinyartii majority in ay heblaayo la hadal, heblaayo kale la hadal, heblaayo kale la hadal, hablihii iyo inamadii inay competition inantii gasho. Competitionka hablahu aan iska ilaalino. Inagu inaan is maxaan ku dhahdaayey ha noqonina naago dee yacnihii iyagu isku markasta iyagu isku iska soo horjeeda. Noqda naago ragga ka adkaysta. Siiba gobolka Awdal waxaan kula talinayaa inay hablo heer sare ah oo fiican oo wanaagsan oo sharaf iyo cisad leh ay ku nool yihiin inaan halkaa kaga sii hayno insha Allahu tacaala. Baruur baa baruuri qurmisee, xabadda kale hatayna qurminaysaan. Markay dad badan oo wanaagsan aragto way wanaagsanaanaysaa. Mid kale haddaan kusii daro, waxaa jira miidiyahan oo kale.
Marka miidiyaha lagu jiro, dadka dalka un mooyaane dibadduna way naga qayb qaadataa. Hablo badanoo iyaguna waxaa jira miidiyahaasi ku talax tagay, oo miidiyahaas uu inantii, maxaan ku dhahay, nin dibad jooga intuu been usoo sheego, uu, maxaan ku dhahay, in badan ka maaweeliyo. Hadduu doono inantii oo guur isku diyaarta, hadduu doono ninkan reer buuba leeyahay, uu inantii kaga baxaya. Inantaa waxaa soo gaadhaya toramo aada u badan. Inantaasoo kale dee maskaxaana bay u dhimanaysaa, iyadoonan jir ahaan u dhiman, laakiin maskaxaan bay u dhimanaysaa. Hablaha waxaan kula talinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay ka digtoonaadaan khaayimidda ragga, iyaguna ay ilaaliyaan sumcaddooda iyo sharaftooda. Kolley iyagunbaa nugul, mar kastaba iyagunbaa nugul. Ninkan haddaad mar aad la haasawdo, isaga waxba ka yeeli mayso. Hadduu ku kufsado, isaga waxba u dhimi mayso, laakiin aad wax kuu dhintay. Hadduu uur kuu yeelo, waxba u dhimi mayso isaga, laakiin adigaa dhiban. Markasta hablaha waxaan leeyahay, waraabayaasha ha layska ilaaliyo, aadna ha looga digtoonaado. Qofkii kuu danana, insha Allahu tacaala, inan walba u imanaya. Salaamu calaykum.
Amran, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Barnaamijku waa iska gabagabo. Hal midoo halkaa miidiyaha ayaan ku adkeyn lahaa. Horta dee miidiyaha waxaa loo sameeyay inay dadku ku wada xidhiidhaan, laakiin siyaabo xunxun oo loo adeegsada ayaa jiro oo badanna. Weliba dadkeena, bulshadeena Soomaalidu badanaa waxaan isticmaalka waynu isticmaal un baynu garanaynaaye. Marka ugu horeysa hadduu qofku garanayo aada isticmaashada, sideed iskaga ilaalinaysaa cadowga kusoo weeraraya? Oo gabadha yara maanta markay Facebook account furanayso, ay privacyga iyo meelaha securityga laga ilaaliyo ay badsanayso, ama marka ugu horeyn ay baranayso, dee wuxuunba in yarunbay maaragtay sawiraanteedii waxaas wax u ilaalin lahayd. Hablaha Soomaaliyeed guud ahaanba waxaan kula talin lahaa, sawir hadday noqoto iyo messages hadday noqotoba, dee kulley gabdhaydun tihiin, rag iyo dumar waa la wada haasaabayo, xogtiina adkaysta oo sawiraanta aydun miidiyaha ku gudbinaysaan qof aanad hubin cid uu yahay, wuxuu ka yeeli doono xogtaadaasi aydun u gudbinaysaan, hadhow toolana Facebookyadii iyo qeybaha kala duwan kusoo baahinaya. Hablo, xogtiina adkaysta. Dhayalna waxaa ku rumaysanna ayaan ku boorin lahaa hablaha.
Exactly sida ay kaga dhawaajisay inantaas yar. Runtii raggu waa waraabe. Markaad isqurxisaan, sida ay sheegtay, ee dee la isdhigo media ama faceka ha noqoto ama ha noqoto wixin kale Instagramka iyo waxyaalahan kale ee la xiriira, dee video ahaan ama sawir kasoo tuura, walow aanan anu garanayno, weligaba ma isticmaalin bahalkan ay dadku sitaane. Haddana waxa weeyaan marka halkaa sawirkaaga laga arko, si yaroo fudud ayaa qofkii loo hungureynaya. Runtii inanta siinadeeda iyo quruxdeeduna inay ka muuqato maaha, meel walba inay taalo maaha. Habluhu waa sharaf, habluhu waa quruxda dunida, habluhu waa qaali runtii. Marka waxaan dardaari lahaa inan kastaaba inay sawirkeeda xajisato oo aanay isdhigin meelaha qaarkood, waayo si khaladaa loo isticmaalaa. For example, facekaaga inta la helo ayaa waxaa lagugu sameyn karaa waxyaalo sawiro khalada lagaa dhiibi karaa, ceebo aanad lahayn baa laguu soo dhigi karaa. Marka hortaan waxaan idinka dardaaraya, haddaad habla tihiin dhammaantiin, in laga ilaaliyo sawirada, maxaan dhahdayay, in la dhigo bartaas barahaas bulshada, sida Facebookan iyo waxyaalahan kale. Talabaad, diin baan leenahay, diinteena ha lagu soo dabaalo. Habluhu in isdhiga iyo quruxda banaanka laysu soo saarayo layskuma guursadee. Waxa wixii calafkaaga ilaa haddeed xataa guri lagugu xidho, calafkaaga Rabbi markuu kuu qoro subxaana watacaala wuu ku imanayaa. Marka asturaada ayaa sharaf lagu leeyahay runtii. Hablahaygu way asturan yihiin. Magaaladeena Boorame, magaaladee Boorame waxaa looga bartay diin iyo xijaabba laynooga bartay. Diintii iyo xijaabkii aan lahayn ee Boorame lagu ammaani jirayna waxaan jeclahay dhalinyaradu inay soo celiso ayaan jeclahay runtii, oo aynu sharaftaynu ku lahayn maanta wadamada kaleto. Dad badan oo islaama oo halkan yimiday waxay ku tilmaameen niman, maxaan dhahday, Bakistan iyo Carabta dhulka ka imanaya inay ka mid tahay qaryadihii islaamka lagu arki jiray, waxyaalo badan Boorama lagu arki jiray. Laakiin maanta waynu isbedelay, waxyaalo badan baa inagu soo kordhay. Waxaan odhan lahaa aynu ku soo noqono diinteenii, aynu usoo noqono xijaabkeenii. Waalidka, hooyooyinku ha ogaadeen hablaha, hooyooyinku ha ogaadeen hablaha. For example, guri baad gelaysaa imika, bal mushkiladda aynu inoo geystay bahalkaasi. Family ba waxay ku nool yihiin shan qof ama 10 qof, waxay wada wataan waa telefoonka. Caailad kale u imanaysa oo waa laisku maaljoog baa laisugu iman jiro, xaafadaha laisku soo wareega. Haddii maanta qada loo sameeyo.
Reerkii isa soo boqday ee jacaylka isugu yimid oo waxaad arkaysaa haddaad guryahaad la kulanto aanu qofna qof la hadlayn, haddana jacayl waa laisugu yimid oo waa lasa soo booqday. Qof walba saaxiib buu sitaa gaara oo jeebkiisa ku jira. Saaloonkaasoo la wada fadhiyo waxaa laga yaabaa dadkii markay qadiyeen cuntadii la wada cunay nin walba inuu la kaaftoomo bahalkan. Marka haddayna danbadi inay ugu jirin, qaab wanaagsan oo loo isticmaala jiro. Muxaadaraad baa jira, diinta laga bartaa, qur-aanka laga bartaa, maxaan leedahay, duruusta jaamacadda ayaa laga baranayaa. Qaabka wanaagsan oo loo isticmaalo mooyaane qaababka kale ha la iska ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal maxaad is leedahay, Sheekh Xasan, diintu xalka ay u jidaysay ama u dhigtay tacadiyadan ka dhexdhacaya bulshada? Bal haddaa noo yaro faahfaahi.
Allahu khayr. Diinteennu wax kasta xal bay u dejisay. Intaan markaa xalkaa u gelin, waxaan ku yar noqon doonaa qodobkii ahaa kufsiga. Haddii uu yahay kufsigaasi sidii hore aan usoo sheegnay kufsi caadi weyn oo qofku gabadhaa kufsaday, waxay culimadu yidhahdaan waxaa lagu garanayaa inay gabadhii qayliso ama codkeedii la maqlay iyadoo istiqaasa samaynayso, iisoo gurmada leh. Taasaa markaa biyina cad ku noqonaysa ninkii baa layidhi. Laba markhaati halkii afar markhaati sinada ka ahayd, laba markhaati baa sheegi kara ninkaasi in xumaantaa ku dhacay ama isagaa qaran kara. Haddii labadaa midna laga waayo, ninkii wuxuu sameyn xaakimkaa xukumaya la yidhi, xukun kala saaraya isagu. Mid kalaa jirto aayaddii walaalkii Cabdiwahaab inoogu bilaabay hawsheennan. Haddii ninkaasi uu gabadha hub ugu hanjabo, waa di ula baxo tusaale ahaan, ama qori oo kale ula baxo, kaa isaga sharcigeennu xukun kale ayuu ka sheegaya. Inamaa jazaau aladiina xaddu lxiraabi, xad loo yaqaano in gacmaha iyo lugaha si isdhaafa loo jaro ama la dilo ama la deldelo, an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadac aydihim arjuluhum min khilaaf aw yunfaw min ardi, ama in la masaafuriyo. Marka xaakimka afartaa xukun kala dooranaya, xaakimka muslimka ayaa kala dooranaya. Taas xaggii horaan kaga noqon lahaa insha Allah. Wuuna yaraan wallaahi haddii sharciga Ilaahay la qaato, hawshaasi way naga joogsanaysaa. Gabadh walaasheena ama qaraabadiina la kufsanayo oo walaasheen muslima arki mayno. Laakiin haddii laga leexleexdo xalka Ilaahay noo dejiyey, weligeed kufsigaasi inuu sii bato mooyaane haba yaraatee ma yaraanayo. Wiilal mustaqbal ka lumana weligeed waa la arki doonaa. Xalka haddaan usoo dhaadhaco, waxaa xal kow in diinta islaamkaan raacno, kitaabka Ilahi raacno subxaana wa tacaala. Haddaan kitaabka Ilaahi raacno, waxba wallaahi nagama xumaanayaan. Waad aragteenoo shay kastoo lasoo sameeyo waxaa lasoo raaciyaa buug laga akhristo. Inagana Allihiina sameeyey wixiina soo raaciyey kitaab aan ka akhrisanayno nolosheenna iyo qaabka u soconayso. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam billahi subxana wa tacaala. Dariiqa ugu toosan haddaad doonayso aad ku noolaanayso, kitaabka qur-aanka raacaysa. Xalka labaad waxa weeyaan inay gabdhuhu xijaabkii xidhaan oo ay xishoodaan. Gabdhaha qaar baa waxay soo xidhaan dhar aad u khafiif oo inamadii dareenkooda kiciya. Dee uu daba soconon sidii yani neefkii daba soconaya, neefkaa kale meel ka arko muu daba soconaya, nacuudu billah. Gabdhuhu inay xijaabka soo xidhaan, in gabdhuhu aan keligood bixin oo ay iska ilaaliyaan keli bixidda. Sidoo kale gabdhuhu inay markay safar u baxayaan mixram oo raaco. Waxaa kaloo iyadna xalka ka mid a inay gabdhuhu yani xishmadii xishoodkii hore soo celiyaano, hooyooyinkuna arrinta ay ka qayb qaataan, iyo in guurka la badiyo, in guurka la badiyo oo dhalinyartu ay hore u guursadaan. Xalka ugu muhiimsan weliba waxa weeyaan in guurka la badiyo. Inamadan kufsiga ku cararaya oo waalidkoogii markay qaangaadhaanba lacagaana ku khasaarinayo, jaadka iyo sigaarka ku khasaarinayo, aqalo kolba lasii dhiso, aqal la dhisiyo, dhagaxaan dhagax la dul saaro, waxa ka fiican in wiilkaagii si asturan had ugu guuriso uunan howlaha u dhaqaaqin. Marka waalidiinta waxaan leenahay wiilashaa loo guuriyo, gabdhahana loo guuriyo. Ilaahay baa arrintaa ina wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum, Ilahi subxana wa tacala leeyahay. Waxayna ku yaraan doontaa xalkaa iyo wixii kale lamid insha Allah ay culimmadu sheegeen oo dib ugu noqon doontaa, aad arki doontaa. Marka kitaabka Ilaahay baa ugu weyn xal eh, aynu kitaabka raacno. Dadkaas ina baraarujinaya mar walbana aynu culimmadii gaar ahaan weliba baraarujinta sii xoojinaan dhan insha Allahu tacaala. Intaas maan xalka kusoo khatimi lahaa. Waxaan aad iyo aad inigu waxaan kula tirsinaya inagana inaad markaad howlahan oo kale ka hadlaysaan had badisaan baraarujinta dadka. Dadku way hurdaan maanta oo arrintaasi mar walba way dhacaysa. Waxaan aad uga damqanaya gabadh inta la kufsaday oo lagu dhex kufsaday meeshii maxaan ku dhahaa dadka lagu xili lahaaba, haddana cidiba u hadli weyday, oo iyadoo sidii uuna gabadhii laga sii daayay stationkii ama jeelkii iyadoo waxba loo tari. Arrintaasi wallaahi ilaa imika ma iloobo. Culimo kama hadlin, odayaal kama hadlin, mid walba sidiisunbuu aamusay. Tii iyadoo sidii dhibaataysan ayay ka noqotay arrintaas. Marka waxaan odhan lahaa ha loo hadlo gabdhaha muslimaadka ee masaakiinta ee cid hadashaa jirin ee kolba xeer malaa yacni waxba u taraynin loo soo saarayo. Kitaabka Ilaah loogu hadla insha Allah, una gurmada Allah idin gurmaday.
Waxay doon soo dhameeyey baan u malaynayaa dee xalkii sheekha Sheekh Xasan, Ilaahay ka jazaysiiyo. Yacni xal ka weyn in qofku u noqdo ku dhaqanka shareecada islaamka amba kitaabka Rabbi barashadiisa ma jirto. Waayo waxaad arkaysaa inta ugu badan maanta waalidka waxay ku dadaalayaan inuu ilmahooga waxbarashada maadiga uu heer ka gaadho.
Hadduu maanta iskuulkii jiro, waalidku ula xisaabtamaa, laakiin hadduu maba weydiiyeba qur-aan ma dhigatay, halkeed ka gaadhay, horta maba ku daraybaba ka horeysaba. Xataa hadduu ku daro malcaamad yar buu ku darayaa, intuu dee yacni hingaad iyo waxaa kolkuu bartay qoraalka wuu ka tegayaa, isagoona waxba dhigan, shareeco waxba ka garanayn, diin waxba ka garanayn. Hadhowna dee wuxuu doonuu ku dhacayaa. Laakiin ka dhallinyar ahaan anu waxaan kula dardaarmi lahaa dhallinyarada inay wakhtigooga ku lumiyaan yacni social mediaha kolkay isticmaalayaan wixii wanaagu uu ku jiro ee shareecada Rabbi yacni waafaqsan amba cashiraan. Waa dad jaamacada dhiganaya, iskuulla dhiganaya, inay yacni wax dantooda ah kaga faa'iidaystaan oo iska ilaaliyaan yacni isticmaalka dhinaca xun ay ka isticmaalayaan. Saas baan kaga badbaadi karnaa waxyaabo badan oo nolosha inaga xumiyey. Aad baad u mahadsantihiin.
Dhammaan waad mahadsantihiin, si fiicanna dooda waad uga qayb qaadateen, waanan idinka mahad celinaynaa nahay ururka CCBRS. Waxa keliya kusoo gunaanadi lahayn waxay tahay, run ahaantii waxaan inta badan miidiyaha xoogga loo saaray dadka kasoo qayb galay doodani waa meesha ugu daran ee imika dhalinyartu isku baabiiyeen, hadday tahay namiye hablaba. Laakiin waxa weeyaan waxaa jira waxyaabo kale oo fara badan. Mukhaadaraadkiibaa soo batay, jaadkiibaa meel walba yaala oo qiimo jaban lagu iibinayaa, khamri baa jira, xashiish baa jira, xabag baa jirta. Caruurtii waxa weeye marka laga warhayn waayo ee inan iyo inanba la dabageli waayo, xataa waxa qaybaan waan odhan karaa macradada baabuurta kiraynaya een caruur yar oo qeyra mas-uul ah ka kiraynaya baabuurta habeenkii, waxaa dhacaysa inay inamadii habluhu intay qiimo yaroo jaban gaari ku helaan la israaco, caawo dhan magaalada la wareeriyo. Halkaana hadhow ay ka imanayso dhibaato iyo faraxumayn iyo dhaqan xumo iyo inantiyo uur aanay rabin qaada. Marka waxaan odhan lahaa waalidiintu dhan walbaba dabbay nagaga baxaya, caruurta aynu aada u ilaashano. Caruurta waa ubaxeenii, waa mustaqbalkeenii, waa bedelkeenii, waa rajadeennii, waa kuwaynu sugayna xataa aakhiro inay naartay naga xoreeyaan. Waayo ilmahaad bartid qur-aan eed tarbiyad fiican siisid eed adduunka kaga tagtid, haddii adi Ilaahay kaa horreysiiyo, waxa weeyaan wax kastuu kuu qabto oo wanaagsanba qayb baad ku leedahay. Ogowna sidaa bedelkeeda wax kastoo xun oo uu sameeyana qayb baad ku yeelanaysaa. Waayo bulshada inaan ubad wanaagsan oo tarbiyadaysan oo wanaagsan kusoo darnaa fiican. Waxaan leenahay hala foojignaado, xukuumad iyo shicib iyo culimo iyo dhammaan waalidiinta. Waxaan leenahay indho dheeraada hala siiyo dhalinyarta. Dumarka iyo raggana waxaan leenahay guryihiina xajista oo idinkoo caruurtiina eegaya. Furniinkii bay nagu batay, furniinku ha yaraado, ha laysu tanaasulo, sidii awalba lagu wada dhaqmi jiray ha loo wada dhaqmo. Wakhtiga xuniyaanu inooga faa'iidaysanin oo aynaan ku kala yaacin shilimaad yaryar. Wabilaahi towfiiq. Waan uga mahadnaqaya kamaramaanka Sharbiyare oo fududeeyay barnaamijkan isaguna inuu nagala qayb qaato. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaan inta daawanaysa. Intii ay gaadhay wacyigelintuna waxaan jecelahay walaalihiina kalen ka faa'iidaysanin inaad sii gaadhsiisaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.